Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogto, waqti kasta ay kuu tahay iyo xilli kasta ay kuu tahay. Waxaan kuu rajeynayaa inaad fiican tahay. Waxaan rajeynayaa inaad bashbash iyo barwaaqo aad ku jirto. Caawa maxaa waaye? Caawa caajis baa yahay miya? Adkaatay, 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 adkaatay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soo dhawaada guys, meel kastoo joogtaan, meel wal oo dunida aad ka joogtaan. Waxaanu rajeynaynaa inaad caafimaad qabto. Waxaanu rajeynaynaa inaad bash bash iyo barwaaqo ku jirto. Waxaanu kuu rajeynaynaa in maalintaada ku fiican tahay oo alxamdulilah aad ku jirto. Sheekadu caawa waa alfa leyl waleyl. Maalintu waa maalin Jimca, maasha Allah. Dadka qaar bay Sabti u tahay, dadka qaar bay Isniin u tahay, dadka qaar bay Arbaco u tahay. Waxay kuu tahay baa ku salaamaynaa. Annaga kolley waxay noo tahay Jimco sii baxaya ya.
Isniin iyo Arbacaa.
Qaar bay Isniin u tahay, ha, dadka qaar bay Isniin u tahay iyo Arbaca iyo Salaase iyo marka. Okay, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Like-tana hore ka saara guys, like-ta hore ka saara. Waa Jimce, waxa weeye waa maalin qurux badan, waa maalin sharfan, waa maalintii guryaha Soomaalida uunsigu ka soo bixi jiray ee dadka single-ka ay sanka la raaci jireen. Sanka alla maxaa sanka alla maxaan guri sanka la raacay. Okay, Ilaahay baa naga soo kaxeeyey dadkan sanka la raaci jiray. Faadimo, dad rag baa jiray, wiilal baa jiray xaafadahan deganaa. Habeenkii intay soo mirqaamaan ay guryahay dhegeysan jireen mogta. Dabeetana habeenada qaar waxay helayaan guri aroos ah oo sonkortaba aan laga kala qaadanba, oo dee sonkortu iska socoto, kiilooyin la kala miisanayo. Dabeetana gurigaasay dhegeystaan. Al ar guri fiican baan helay, way isku tilmaamaan. Markaa way dhegeysanayaan iyagu. Haddaba wallahi kaftan bad u haystaa idigu. Berigii dambe midbaa guri buu bartay, uu soo qaylaa, guri buu bartay, dhegtuu saaraa, i a i a waxbaa ka baxay mogtahay. Al uu macaansaday, habeen kasta uu macaansaday, cidna uma soo sheego. Wuxuu siri wanaagaaga oo la qarsaday qarsa. Wuxuu siri gurigan laba aan kala xiisa dhicin baa jooga buu is dhaha. Wuu soo labistaaba kani, wuu soo labistaaba, wuu soo hagaajiyaayo, qaadkii uu soo cunaa. Dabeetana habeenkii dambe u yimaadaa. Bismi illaahi raxmaan. Okay, caawa aad baa loo kala miistay. Waxbaan hadal kugu daalinay. Habeenkii dambe isagoo joogoo dhegeysanaya oo i aadii dhegeysanaya ayaan baa lihi, alla islaantii naftu way ka baxday, alla way ka baxday. Show islaan xanuunsanayso taahaysuu habeenkii soo dhegeysan jiray.
Inaa raajicuun.
Wuxuuba sonkor la kala miisanay ma ahayne, islaan waxay ahayd naftu ay ka sii gurmayso.
Nafta xarbinayso, walaa xawla.
Naftaa xarbinaysay oo dhimanaysay.
Royal qacdaa ka yeedhay. Wayla socotaa, Royal qacdaa ka yeedhay.
Royal ma ahayn, royal maaha, royal maaha.
Isagaa iskeenay. Isagaa iskeenay, anagaa keenay.
Ya.
Furan.
Astafurlah. Marka guryaha lama dhegeysto, ceeb weeye. Hablaha qaar martidaba guryahay dhegeystaan. Martida inan baa jirta beri waxaan u malaynaya inay sheeko kusoo dhiibtay weliba Faaduma, haddaanan khaldanayn. Guryahay booqan jirtay Faaduma. Dadka ma sii wareysata mogta, ana waan wareystaa mogta. Guryahay gabadhaas habeen kasta waxay booqan jirtay gabadh guri saaxiibkeeda ama gabadh la qabo gurigeedu. Labada waxay ku leedahay Soomaalidu labadun bay isu kacaan, cid u sheegtay ma yaqaano, labadun bay toosisaa, gurigun bay hor istaagaysaa, way dhegeysanaysaa, way ka qabsatee markii dambe. Marka walaalaha dhegeysanina guryaha. Faaduma hadday idin timaado iska ilaaliya. Okay guys, soo dhawaada, nabiga ku saliya. Waa Jimce, Jimca jiif jiif. Masaajidkana ka kaca, ka kaca masaajidka. Jimcaha masaajidka laga kaca, masaajidka si fiican ha laga kaco, like-tana hala saaro. Horta like mise maraysaa? Isu like-taan eege.
Like-tu 90 oo keliya.
Ma 300 oo ku dhawaad bay ku joogaan 90. Guys, like-ta saara no please. Aan sheekada bilaabo. Sheekadana awr bay goysaa. Waa Jimce, Yaa sonkor badan Ilaahay haysan siiyo hadduu Ilaahay ku idmaayo. Like-ta saara marka, yaa like-ta saara, like-ta ku dhufo, ku dhufo. Ina mari Faadima, bismi illaahi raxmaan raxiim, nabigana ku sali.
Calayhi salaatu wasalaam. Cabdulqaadir ow, markaan dhashay, anigu waan dhashay, wiil baa iga weynaa, curad ku-xigeen baan ahaa. Ayaa hooyaday waxay siisay islaanay ilmaabti yihiin. Markaan dee xoogaa soo gaadhay, 3 sanaba soo gaadhay, waxay siisay islaanay ilmaabti yihiin si aan gacanyaro ugu noqdo. Oo ay ii barto dee oo iigu tarbiyadaysana, waxaa keena, waxaa soo qabanaa, ii tarbiyadaysato, iyada agteeda aan ugu weynaado, iyadu iska kay haysato.
Haye, thank you Aamina oo masaajidka ka kacay, thank you. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan kusoo garaadsaday iyadoo laylay, naa soo qaba indhaha, indhaha laba kaa hadhay, laba kaaga hadhay, naa soo qabo, labada indhood kuu geeri horeeya, waxaa soo qabo, ay islaantu i tiraahdo. Ayaan soo garaadsaday. Islaantu caruur waaweyn bay leedahay, iyadu way sii jiidhaa, caruurtu way isii jiidhaan, waa laysii dilaa, gurigaasaan ka shaqeeyaa. Wax yar haddaan khaldo, wax yar haddaan khaldo, maantaas gowdaasaa layga saara. Guriga waxaa jooga orgi weyn oo orgigu markuu weynaado, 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 Cali ur ayaa la dhahaa, mooy magaca Caliya wanaagsan waxay kala dooneene, oo waxaa jira dad dil ah, dadka dila. Markay nafta iiga jaraan iyagu ayay orgigaas meesha uu ku xidhan yahay agtiisa igu tuura. Markaasuu orgigaasi teed ila dhacaa, markaasuu geeska halkan iga sudhaa, markaasuu geeska halkan igaga mudaa, markaasay halkan i dhiigtaa, markaasuu saa ii tuuraa, markaasuu kolba i herdiyaa, dididididi dhakada iga koraa. Cabdilqaadirow, saan usoo gurguuranayo, usoo gurguuranayaan meeshaa kasoo baxa. Orgigii u xidha marka la yidhaahdo, waxaa igu dhacay markaa sas inaan saso. 12 soo gaadhay, 13 soo gaadhay, 14 soo gaadhay. Iminka markaa xilliga dee 14 markay dadku gaadhaan waa xilliga hormoonkoodu isbedelayaan, xoogaa dhaga adayg lasoo baxaano, ay isbidaan inay qof weyn yihiin.
Haye, Dawso kaarhkii soo qaadatay. Thank you Dawso, aad baad u mahadsan tahay.
Dawso qorox.
Aad baad u mahadsan tahay.
Dawso Qorox, aragaaga abshir soo dhawo Xabiibti.
Dawso iyo love samarda ka dhiga. Like sara please. Aamina iyo Dawsa, thank you. Ku soco.
Thank you Dawsa. Waxaa dhacday, Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey, 14 baa soo gaadhay islaantii iyo markaa reerkii. Waxaan kusoo halkiyoobay inaan ku dhiga adaygo oon idhaahdo, maxaad saasaad sameynsaa, saasaad ii geli jirteen weligiin basaa, waan idiin shaqeeya, wax kastaan qabtaa. Markaa naanaagtu wayba kibirtayba, iminka shiirkeedii bay ursatay, waa laysoo qabtaa, timaha layga xiraa. Waa lay dhukuraa. Ha lay dhukuro xoogaa, timahaasi marka iisoo baxaana iisoo duudumaan, si kasta waa lay rafaadiyaa, dhar layma iibsho, kaba layma iibsho. Reerkii aniga ay dhalay iska tago, wadamada Afrikada jaarkaa bay joogaan, nalama soo hadlaan, ima soo raadiyaan, qofaa naga maqnaa ima dhahaan, eryadaa kama soo wareegaan. Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso ayaa waxaan sira, haddaad dhibtan waad ka bixi lahayd haddaad nin guursan lahayd. Maad nin iska guursatid? Ninkaa markaad guursatana waxaanoo dhibaataa iyo waxaanoo rafaada iyo waxaanoo silica waad ka bixi lahayd. Gabadh kastoo dubanina guurka waxay ka raadisaa wadankii marka la joogo, waxay ka raadiyaan gabdhaha yaryar guurka ku degdega. Bal meeshan meel ka naxariis badan inaad ninkaa agtiisa naxariis ka hesho, guri adigu aad leedahay aada dhaqato.
Haye, hablo imse hablood baa u guursaday, dan u guursaday ama inay dhibta kaga baxaan nin u guursaday? Soo sheega. Ku soco.
Cabdilqaadirow, 14 markaan soo gaadhay, timihii marba la iga dhukuro, 15 maantaan saa u soo gaadhay ayaa islaan yaroo jaarka ahayd waxay igu tiri, waxaan kuu hayaa in adeerkay waa ninaan weligii guursan, waa nin weyn, waa nin ku dhaqan karaya, magaalo heblaayuu joogaa, silican waad kaga raysanaysaa iyo saxariirkan. Ninkaa haddaad guursato waxaad noqonaysaa gabadh isku filan oo limid ah.
Adkaata. Haye.
Waayahay baan ku iri. Waxay igu tiri, soo diyaar garow, anigaa dhar kuu iibinaya, kareema anaa kuu iibinaya, gaariga anigaa ku saaraya.
Markaad halkaa tagtana dee waa lagu soo doonaya, reerka waa lagu bixinaya, reerkaagaad dhaqanaysaa.
Haye.
Waaya, ninka ma arag, sawirkiisa ma arag, suu u eegyahay ma aqaani, muxuu yahay ma aqaani, muxuu qabtaa ma aqaani. Waa islaantu, waa islaan weyn, waa walaalkay bay ku tiri qasab, walaalkeedna waa oday, iyadoo waa islaan. Marka ma garanayo, waxba ma weydin, da ma weydin, da'diisa ma weydin, intuu jiro, wuxuu ka shaqeeyo iyo wuxuu lacag haysto iyo wuxuu hanti haysto ma weydiin, halkuu degan yahay se uu egtahay ma weydiin, waxba ma weydiin. Haye uun baan ku idhi, waayo rafaadkan iyo silacan iyo gumaysigan reerkan iyo bilaayadan raba inaan kaga baxsado.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadirow, haw baan idhiyo, alaabtii bay iisoo iibisay, mara yarar bay iisoo iibisayoo kaba yareero qurux badan oo markaa socday bay dhiskoo la odhan jiray bay iisoo iibisayoo, Ilaahay kuma sama darnaadee, kareemo yarar bay iisoo iibisay, cadaro yarar bay iisoo iibsado. Anigu waxaana iisoo iibisay baaba la caqli ahay, waxaan yar baaba ku faraxsanahayba, saaba jaa waxaan ku haystaaba inaan isbedel nololeed galay ayaaba ii muuqata.
Haye.
Cabdilqaadiroo, waxa dhacday wiilkii hararaf baan idhi. Hararaf markaan idhi, gaadhigii baan raacay, waxaan tegey magaaladii ninku joogay. Islaam baa markaa iga soo rogtay airport, iga soo rogtay istaanki gaadhiga.
Oo ninkana weligaa maad arkin?
Ma arag, sawir xitaa kama arag, sawirkiisa itus ma odhan, suu u eegyahay ma odhan, muxuu qabtaa ma odhan, muxuu ka shaqeeyaa ma odhan, muxuu naagu guursan waaya hadduu intaa la eegyahay ma odhan. Waxaasoo dhan maana weydiin islaanta.
Adkaatay. Maxaa kusoo baxay idina tahay hablo? Maxaad u maleynaysaan? Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan ordayoo gurigii baan tegey. Gurigii haddaan tegey, islaantii kaxaysay ee halkana lay fadhiisiyey, qol yaroo la xidhxidhay, shamac yar la dhigay, daahyar lagu xidhay, sariirta wareegto xabadoo si fiican loo gogayo, go-a lagu giijiyey, labadii barkimo, miis yari halkan yaalo, uunsi yari bulbul bulbul bul ka leeyahay, faynuus yar la dhex dhigay, qol yaroo shidan baa lay geeyey.
Adkaata. Like ma idin xasuusiyaa? Billah caleyk, like saar. Ku soco.
Qol yaroo shidan ayaa lay geeyey.
Haye.
Magaaladani magaaladii aan ka imi aad bay uga soo fog tahayoo dee laba gobol oo kala durugsan weeyaan, oo islaantan yari gobolkayga umay dhalan, laakiin nin gobolkan ah ayaa qabay oo caruur bay dhahayd xaggan kasoo jeeda.
Haye.
Cabdilqaadirow, joogay maanti, cidina iima iman, ninka ma arag. Waxaan ka fikerayaa guriga waa guri yaro qurux badane, qolkaagan yar baad iska geliye, sariirtaadan wareegto waad iskaga kalkalane, ninka lagu siiyey tolow yuu noqon doonaa? Ma royal buu ekaan doonaayo ina yaro saa jaakoonayo noqon doonaa? Ma mid kasii yaro kasii qurux badan buu noqon doonaa? Ma mid garhku saa isugu jooguu noqon doonaa? Ma mid timaha halkaa laba farood xiirtay buu noqon doonaa? Waxaan ka fikerayaa ninka lai keeni doono, waan dhararsanayaa siduu u eekaan doono.
Kolley royal ma noqonaye, royal oo kale waxaan u noqonayn. Royal isagaa wax raadsadaa, isagii baa saa wax u raadsanaya. Yaa hadduu royal oo keliya isagaa wax raadsan lahaa. Waa oday caabuqay caabuqay, ku raagtay ku raagtay wey. Haye, inan ba tiri soo duceey guys, u duceey in Ilaahay wiilkeedii Liibiya kaga xidhan Ilaahay uga soo furfuro. Waa gabar tiimka ku xidhan, ducaydii kasoo dalbatay. Ku soco.
Ilaahay uga soo furfuro.
Aamiin.
Cabdilqaadir oo habeenkii cidina iima iman, habeenkii iska seexday, gabadh baa ila seexatay qolkii. Wax ninkii ku saabsan kalamaan hadal, waan xishoonayaa. Maalintii ku xigtay reerkayagii baa lala hadlay, waxaa la yidhi gabadhii annagaa lasoo baxnay, wiilkaasaa lasoo baxay, weli maan arag ninka, ninkaasaa lasoo baxay, way isfahmeen, iyagaa isfahmay, de way sheekaysteen, de gabadhii hala soo bixiyo. Islaantii yareeday soo korsatay afka gacanta iska gelisay, nin aa miyadaa gaadhay, miyadaa qaan gaadhay, miyadaa noqotay, miyadaa weliba la xalaaleeyey, miyadaa sidan ah, marba geed bay isku dhaashay.
Haye.
Waana runteedo weli layma xalaalay.
Haye.
14 sano, 15 sanona waan jiraa.
Haye.
Iminka waa la iska daayay, laakiin waktigaas wakti dee adag bay ahayd oo gabadha dee ceeb baaba loo yaqaanay, xaaraan bay ahayd. Cabdilqaadir ow waxay yidhaahdeen dee gabadhii iminka ninkii waa la soo baxay, hawshaasi haddii jirtana annagaa samaysanayna, gabadhii annagaa farsamaysanayna, ee gabadhii iyo ninkii hadda islaba soo baxee, dee gabadha hanala siiyo.
Jiidjiid dheer kadib, jiidjiid dheer kadib, oday adeerkaya baa bur halkan kasoo qaatay oo yiri naagta ninka raacday. Markaa waxaan la joogaa 3 habeen, 3 habeen sii maqan. Waxay qabtay, waxay ku sugan tahay iyo in ilkihii laga daadiyay, ilkihiisu inay u dhamaystiran yihiin ilkaheedu aydaan war ka hayn, waxaad ugu dhigtaan baa edeb darra ah. Waan idin siiyey gabadha oo lacag yar baa loo diray adeero oo ducaa. Lacagtii buu yar islaantii u geeyey, sankaadee ka geliyey, aabahay walaayadii uu soo bixiyey. Subaxii dambe islaamaa laygu yeedhay bira wata, reerkii ila baxay ayaa i xalaaleeyey.
Adkaatay oo adigoo lagu guursado lagu xalaaleysanaya haddana.
Haa, soo kuwa reerkii yidhi hala soo celiyo gabadha, lamaba xalaale, waaba gabadh yare.
Intaan xalaalayska fahmay waa gudniinka, waa la guday. Adkaatay, gabadh weynaa la gudaya. Ku soco.
Cabdilqaadirow, markaa aan weli ma arag ninkii, ma arag, waa lay xalaaleeyey reerkii anigoo la jooga. Waxaa dhacday muddaa kasoo wareegtay, wiig baan iska xanuun bukaan socod iska ahaa. Wiigaa waa lay koolkoolinaya, cuntada kan siiya, cuntada tan ka ilaaliya, halkan sameeya. Mareerun soo dhawo, wax kasta waad maqlaysaa, halkan sameeya, halkan kale ka bahalkiyeeya, halkan kale. Wiigaa waa la ilaalinay, saasaa lay kol ilaa hadda ninkii ma arko. Halkaa xaaladda markay marayso, Cabdilqaadir, wiig aan joogay, 3 beri oo horena aan joogay, 10 casho saa ku joogo, 5 cashoo kalena aan sii joogo, 15 beri reerkii la joogo. Bal haddaba islaamahana ay wadwateen, aniga ma islaamahana ay soo guursaday. Cabdilqaadir, habeenkii dambe baa subaxii layiri beri waa arooskaagii, ma ogtahay? Halkana xaflad la sameeyey, dheriyaa la qalay, cuntooyin baa la kariyey, bariiskii, maraqii, falfalkii, bananote, bariiskii, maraqii, falfalkii, wixiiba waa la sameeyey. Cabdilqaadir, cuntadaydii baa lay keenay, arooskaygii. Halkana sid yar lay xidhay, shandad yaroo alaabaa laysoo iibiyey, sid yar baa lay xidhay, waxbaa lay sameeyey, dahab ka yar baa dhacdhac laygu siiyey, bootar yar iyo wax yar, gabdha yarar baa wax ii marmarinaya. Anigu waan baqaya marka, aad baan u cabsanaya, waayo qofkan laysoo hoynaya caawo ma og yuu noqon doonaa, waraabo yahayaana war uma hayo. Gabalkii baa dhacay, xaflad yaroo macmacaana baa la isticmaal, la cunay oo la qaybiyey, ciyaar yar baa halkaa laga tuntay. 9-kii bay gaadhay, 9-kii barhkii bay gaadhay, 10-kii bay gaadhay, ilaa hadda ma hayo. 10-kii iyo barhkii intii la kala dareerayay, dumarkii kala dareerayeen, wixii la kala bahalkeenayay, la kala rafaacayay, 11-kiibaa guriga waxa lasoo geliyey waslad yaroo hiliba, caano yaroo jeeg ku jira, biyo yaroo cad. Ilaahay kuma sama darnaadin, marba wax yar baa guriga la keenaa. Na faynuusta gaasta ka buuxiya, gabadha caawa ay cabsanaysaa, faynuusku ka baktiya.
Haddaad aragto caana iyo waxyaaba nafaqo oo la daba wado haddii qolka lagugu keeno, hablow, odogow, oday raabiqaa ku guursaday. Inan yar waxaa uma baahna, isagaa iska, ma fahmaysaa, shidaalaysan. Markaa odayaashaa la buuniyaa hilib iyo waslad iyo caano iyo haddaad aragto odaygaa lagu soo kicinaya wadnihiisa marba. Ku soco.
Waa jaajar baad leedahay.
Waa jaajar wey.
Adkaat. Cabdilqaadirow, caano yar baa lasoo geliyey, waslad yaro hilibaa gurigii lasoo geliyey, casho yar baa la keenay, waxbaa halkan isku daboolan. Na fiinuska gaasta uga buuxiya reerka iyo fiinusku ka baktiy, gabadha caawa way cabsanaysaa. Fiinuskii baa gaasti layga soo buuxiyey, waan sii baqbaqayaa, de iyagaaba wadnahay sii ridayaba. Cabdilqaadirow, hadday 12-adii ku socoto ayaa gurigii halkaa waxa kasoo galay nin. Ninku, Cabdilqaadirow, wuu isla sheekaysanaya. Horta lambarko qacdii koobaad uu soo galayba wuu isla sheekaysanaya. Qacdii koobaada uu soo galayba uu isla sheekaysanaya, isagaa isla sheekaysanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Cabdilqaadirow, ninku waa nin weyn, maaha wiil yar maaha. Da-aadaha waxaan ku qiyaasayaa 45 wixii ka weyn baan ku qiyaasayaa. Waa nin timihiisii ciraysteen, garhkiisu ciraystay, ciroobay, dee weyn oo waxa weeyaan dee markaa de waxa weeye aniga markaan 15 sano jiro dee aan isleeyahay waa oday weeyaan.
Uu soo galay, halkan uu fadhiistay, cuntadii baa lasoo dhigay. Saalax baa la dhahaa, Saalax cuntada la cuna, Saalax samee, Saalax baalkiye. Cuntadii baa lasoo dhigay, cuntadii baan de saasaan u eegay. Imuu salaamin, ilama hadlin, maxaad ahayd ima odhan, tumaad ahayd ima odhan, maxaaskaygii la isoo siiyey lai guuriyey baa tahay ima odhan, soo dhawow imuu odhan, waxba juuq iyo jaaq imuu odhan.
Subxaanaka yaa cadiim, adkaata. Haya.
Ilaahay kuuma sama darnaadina, cuntadii cuniyey. Cuntadii hadduu cunay, weelkiiyo wixii baan saarnay. Albaabka soo xidha baa layidhi, albaabkii isagaa xidhay. Gogashii baan saa u jiibsaday, waan ka baqayaa ninkan isla sheekaysanaya, goormuu ku dili doonaa. Halkaasuu iska jiibsaday Cabdilqaadir, gogashayda ku jiifo, wuu sheekaysanayaa, naag buu la sheekaysanayaa.
Haya, muxuu leeyahay marka?
Naag Hortaagani ma jirto, taleefonna ma jirto, laakiin naag buu la sheekaysanaya.
Acuudu billahi min
Ha, walaahi waan ku jeclahay, waad qurux badan tahay, maxaad arkaysaa adigu, waxbaa jooga, anigu adiga adduunka kugu jeclahay. Naag buu la sheekaysanaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, gidaar yarba meel yarba dee furaashka jeex yar baan saa isugu nabay, saa isugu dhajiyey. Halkaasuu ka sheekaysanaya, marba lug buu tuurayaa, uu fadhiisanayaa, uu la doodayaa, gacan buu tuurayaa, uu soo bahalkeenayaa, furaashkiibuu ku galgalanayaa, uu rafrafanayaa sida qof qof la ciyaaraya oo kale.
Oo maad dul saartida tiraahdo waa kana hoo iga qabo?
Ya.
Maad adiguna tiraahdo waa way kan iga qabo?
Wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog, goormu ku dili, goo caawan baad u darnaydo, nin waalin guri lagugu soo xiray.
Haya.
Royalow, halkan baa orday, halkan furaashka wuxuu iska dhigay qof qof la ciyaaraya, qof qof la rafanaya, digtaa damtaa, laad duulaya igu dhaca, feer duulaya igu dhaca. Furaashkii waa la iga tuuray, furaashkii dhulkaa la iga tuuray. Shamicii baan gurguurtay, angal yar baan taa u jiibsaday, saasaan isku nabayaa, ilqoorkaan uga eegaya. Waxay la sheekeysay, la sheekeysay, la sheekeysay, wuu yar jiibsaday. Royalow, waan gamcay aniguna. Subaxii markii eedaankii hore indhahaasaa u kala qaaday, faynuuskiiyo weli noo baxaya, aan saa u eegay, waxaad moodaa xaaji dee xalay xaajiyadiisa la seexdo, iska leersanayo, lugna halkaas u yaalo, lugna halkaas ka yaalo, iska wada jiifa baa halkaa jiifa.
Haye, oo leersanayaba.
Leersanaya.
Haya.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Weligay ma arag de, waa tiyaalkii caawo Kaltuun ay lahayd hangaraara cadeero iga daa. Weligay ma arag.
Haya.
Indhahasaa gacanta u saartay, war waa maxay? Acuudu billahi min shaytaan. Waan sii jeestay, mara inaan saaraan rabaa, waan ka baqayaa mara
Salaadii way taagan guys, sheekaduna meel macaan bay maraysaa. Salaadii intaan soo tukanayo, fadlan lighta sii wada saara. Faadmona sheekada la gura, la sii gura. Faadumo, ku soco Faadumo walaal.
Orod waa isoo tuka, Allaha kaa aqbal. Cabdilqaadir, waxa dhacday tiimkaygii idinkaan idiin sheekeynaya, Cabdilqaadir tegi. Waxa dhacday, wuxuu sameeyey, waxaan isleeyahay maro dhakada ma ka saartaa oo geb ma ku siisaa maro? Haddana waxaan isleeyahay armuu kugu kaca. Albaabka inaan furaan rabaayoon baxo. Ilaahay xalay maku nabad toosiyeyba oo samayntuu kugu seexiyey, sama ma kugu soo toosiyey? Albaabka ka bax baan isleeyahay, haddana ma bixi karayo. Oo waxaan isleeyahay hadaad furto qofkaa kuusoo dabagelaya oo qofkan sidan u ballaqanay, sidan u waran, kama tegi kartid. Halkii baan iska fadhiistay, waan sii jeedaa, gidaarkan madaxa saaray, sii jeeday, sii jeeday, sii jeeday. Waagii baa hagaag u bariyey, 6dii baa la gaadhay, 7dii baa la gaadhay. Albaabkii baa la igu soo garaacay. Albaabkii markii nalaku soo garaacay, la quraacdii baa nala wadaaye. Koo yar baa intaan saa u qaaday oon ka fogaaday oon saa ugu tuuray ayaan ka furay. Furaashka wuxuu u jiifaa lugna geeskaasay u taalaa, lugna geeskaa, xaasidnimo cidiyey kula soo jiifsan, gacna geeskaasay u taalaa, gacna geeskaa, kala baraha furaashku jiifaa. Meel qof kale jiifsado xitaa fadhiisto kama banaana. Quraacdii baan kasoo qabtay, quraacdii baan soo dhigay. Toosiyo Saalax, toosiyo wada quraacda ayay ileeyihin. Maanaa ku dhacay inaan toosiyo? Waan kaa qaaday walaala, soo dhawo. Maanaa ku dhacay inaan toosiyo oon isku taataabto, isugu dhawaado? Quraacdii baan cunay, intii anigu aan ka cuni karayay ka cunay, intii kalena waan dhigay, halkaasaan iska dhigay. Qolkii baan ka baxay, suuligaan tegay, halkanaan soo marmaray, gabdhihii baan u tegay, cabaar baan lasoo joogay.
Reerka kale, guriga kale waa laysoo dhaweynayaa, waa dad furfuran, waa dad dee naxariisi ka muuqato, waa ixtiraam iyo respect iyo gabadha caruusada cusub baa laleeyahay, saasaa lay wada wadaa. Laakiin gurigii balaaya ii joogta. Qadadii baa la gaadhay. Qadadii markii la gaadhay ayuu soo toosay, qadadiisii buu cunay. Ila hadli maayo aniga markaa. Salaamu calaykum, iska waran, ma halkanaad joogtay xalay, maanaad ila seexatay, ma guriga maxaa ku soo geliyay, maxaad cunto ila cuntay, waxaasoo dhan malaha. Waxa dhacday qadadii baan wada cunay. Ila waa laisku kaasoo ridayaa inaan wada cunno oo isbaranno oo isdhex galno, oo ninkani markuu i arko dee damac iga soo galo oon xaaskiisii noqdaa la doonaya awlaad u dhalo. Cuntadii wada cunay, qadadii iska teg, iska bax. Alxamdulilah, hadduu baxay galabtii ma soo noqon, fiidkii hore ma soo noqon. 12-kii sidiisii isagoo caagad yar caana ku wata, caano yar caagad yar ku wata ayuu albaabkii soo garaacay. Waan ka furay, wuu soo galay, halkiibuu iska seexday. Caanihiisii buu cabay, macawistii buu qaatay, suuliguu tegay, uu soo maydhay, meelahan uu soo warwareegay cabaar intaa uu isla sheekaysanaya. Dadka laakiin guriga jooga uu la hadlayaa, caadi buu ula hadlayaa, uu salaamayaa, hadday wax weydiiyaan uu uga jawaabaya. Laakiin cid kale dee oo nin saawsi furfuran oo isagu dadka la hadlayo, la sheekeysanayo, bashaashoo furfuran oo maaha. Anigana imaba arkaba inaan qof nool ahay oo guriga joogo, imaba arkaba. Waxaa dhacday meeshii haddaan joogno toddobadii ka baxnay, bishii arooska ka baxnay, sidii uunbuu habeenkii balaayo ula dagaalamaya, balaayo ula sheekaysanaya, balaayo u bahalkeenaya. Aroortii markuu kaco gurigii anigu ka shaqeeyey, anigu duhurkii intaanu tegin sakeel intuu soo qaato masaxaya oo masaxaad dhac kusoo siinaya, markaasuu furaashkii goglaya, markaasuu halkan uunsi yar ku shidaya. Hadda waan ku shiday, waxaan anigu qabtay uma muuqato. 2 bilood baan sidii ku joogay, 3 bilood baan ku joogay. Xaafaddu lacag bay siiyaan, maryaha yarar way ii iibiyaan, shoobinka way ii iibiyaan. Inaan qariib magaalada ku ahay oo qoftay magaaladan aan u dhalan aan ahay iima muujiyaan, way isoo dhaweynayaan ilaa hadda. Halkan ay sheekadu iska bedelaysaa haddaba. Saalaxa iska qayliya, ha iska buuqo, buuqiis iyo qayladiisii la qabsaday. Naag ba halkaa u joogto oo naagtaasuu la sheekaystaayo, aniga ima arko. Waan iskaga faraxsanahay oo dhibkii iyo rafaadkii iyo silicii iyo dilkii iyo orgigii lai tuurayey iyo reerkii soo korsaday dhibaatadii soo mariyay kaga raystay. Maalintii dambe waxaa la yiri islaamaa ii yeedhay, waxaa laigu yiri waxaan rabnaa inaan ku weydiino Saalax ma ku salaamaa, ma ku wareystaa, gogasha ma wada jiibsataan, xaaladdu ma dhammaatay, maxaa qabyo ah inaad noo sheegto. Waan qajilayaa, mana odhan karaya ima arko, ima yimaado. Habeenkii oo dhan naag buu la dagaalamayaa, subaxii isagoo leersanayaan toosaa, aniga ima yidhaahdo hooyadaa Soomaaliya ka tahay, maana islaamiya ku odhan karaya. Waxaan ku odhan may, wax kasta waa dhag, dee nin iyo naag isqabaan nahay, kolkaasna waa wada degannahay, wax kastana sidii loogu talagalay ayay u socda. Islaamihii haa, okay, markaa wax ma dareemaysaayo, waxaanuna ma dareemaysaayo, xoogaa cuntadu markuu dhibtaayo, gabdhuhu markay karinayaan urtu ma kuu soo gashaayo, wax ma jiraan, khayr ma jiraa, baraka ma soo socotaa, barakada beera ma garanayo anigu waxaas, laakiin weli waxba ma dareemin. Haa, may, insha Allah waan sugaynaa, waan sugaynaa. May gabadhu hadday nagu tiri way jirtaayo, dee kolley dee gabadha gurigay la degan tahayo. Haa, wiilka isku qurxiyo, markuu guriga soo galo iska bixi maryaha oo agtiisa soo fadhiiso oo islowkiis adigu sii oo waxa weeye isaga maryaha ka bixiyo. De halkaa hawsh islaamuhu de oo cadday cadday oo qaaqaawan ba islaamuhu u sheegaya, gacmahan ka dhididaya, xishood iyo qajilaad gacmahan saa uga dhididaya. Waxaan isleeyahay islaamahan afka alle idinku bela idinku dhacday, af adagkaa maxay ku hadlayaan? Saasaan hoos u eegaya, saasaan u dhididaya. Islaamihii way tageen. Islaamihii markay tageen, islaamuhu kala maskiinsan oo kala shar badane, mid shara baa ku jirtay. Waxay tiri gabadhu say u xishoonaysay baan arkay, indha wax arkayna ma u eeka, laakiinse war jiraaba cagaaruu imana, gabadhaa waan kusoo laaban doonaa, laakiin iga qora warkaa, gabadhaasi indha wax arkay malaha.
Deetana waxaa dhacday, aragtan haddaad gaadhi wada qoraal ha soo qorin xabiibti, soo dhowo. Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday ma bil kalaan sii joogo, waa bishii afraad. Bil saddex shanaad baan sii joogo, waa bishii shanaad. Bil lixaad baan sii joogay, waa lixaad. Toddobaad baan joogay. 7 bilood markaan joogo oon Saalax sidii gurigii u wada deganahay, oo aanan waxba isku darsan, oo magacayga aqoon, oon wejigayga arag, oona aragti isiin, oona waxba isiin, ayuu wuxuu sameeyey maalintii dambe islaamihii ii yimaadeen. Haye, khayr ma jiraa? Waxaan doonaynaa inaan ku geyno farmasiga kusoo baadhno, deba in nimca in barwaaqi jirto. Ii geeya. Shaybaadheed baa lii geeyey, waa lay soo shaybaadhay. Mijin baan uur u yeelanaya, ninba ma arkine. Gurigii baa la i keenay. Waxa laygu yiri, maxaa khaldan? Waxa khaldan gabadhay noo war de, maxaa khaldan baa ku waxa ma khaldana. Waxa la yidhi okay, guriga markaa timi gabadh yar baad ahayd, waad wadatay, annagaa dee oo islaamka ugu yeedhnay, annagaa ku xalaal. Iminka waxaan doonaynaa bal meesha inay wax iska bedelan, inay sideedii tahay, inaan ilkaha tirino. Ya ilkaha inaan tirino, kow, laba, saddex aan nidhaahno de hadday wax jiraan iyo haddaanay wax jirin. Saalax waa nin wanaagsan, waa nin boqora, waa nin waxa weeyaan dee Ilaahay awlaad ma siin, awlaad baan doonaynaa inuu Ilaahay ka raabo. Markaa waxaan doonaynaa inaanu waxa wey ilkaha tirino.
Oo iyagu ilkahan baas maxay ku garanayaan? Waa yaabay, ku soco.
Idinkaan aqoone, iyagu way yaqaanaane.
Oo waxoodii. Ku soco.
Waxa dhacday islaamihii waxaan ku iri, may, waxaad ku hadlaysaan waa ceeb, anigu gabadh weyn baan ahay, ilkahaygana tirin maysaan, maryahaygana iska bixin maayo, agtaydana soo istaagi maysaan. Waa markaa waa shan islaamood, qol yar baa laysoo xidhay. Agtaydana soo istaagi maysaan, waxa aad ku hadlaysaan waxaa idinka yeelaya maaha, ilmuhuna xilligii Ilaahay ugu talagalay buu imaanaya. Waan soo kacay, waan xanaaqay. Mid baa intay istaagtay gebigaygiiba sabaaxatunidii saa iigu tuurtay, beerkaygaga fadhiisatay, naa lugaha qabo, naa madaxa qabo, naa adigu gacan kaga fadhiiso, naa adigu gacanta kale kaga fadhiiso, naa ka bixi, naa marada ka siib, naa soo qabo tooshka, naa qaylada ka dhacaysa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Qaylada ka dhacaysa.
Haye.
Cabdilqaadir oo shantii islaamood saddex baa igu fadhiya, anigoo iqaqabanaya, saa ii xajinaya, dhulka saa iigu xajinaya, labana ilkii baa tiranaya. Kow, naa iligaasi waa kiisa ahaa, naawa dhooshii way dhan tahay, foolkii wuu joogaa, micidii way ku xigtaa, gawsihii way dhamaystiran yihiin, oo meeshu sidii loo maalintii islaanta loogu yeedhayba soo tanba sidii korkaygii bay ku sheekaysanaya.
Inaa lilah, marba dhinac bay eegayaan.
Korkay yaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Way indhabeeleen dhakhtarka indhaha. Ku soco.
Korkaygii ayay ku sheekaysanaya, naa sawta, naa sawta, naa way dhammaystiran yihiin, saaba saaba garhoorkaaga waa imisaba lama odhan. Markaasi anagana leedahay, xaguu ka imanaya? May, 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 waa in loo taliyo, waa in loo taliyo. Tale tani doontay, tani tala doontay, tani tala doontay, doontay, tani talo bay dhakadeydii ka leeyihin. Naqaska aniga yahay, waxaan is leeyahay bal maxaad u diidaysay, maad iska ogolaatid dee? Mid baa dhakadayga iga fadhida, naqaskiiba igu dhigay. Waxaan isleeyahay balaayadan xoogga waaweyn leh, islaamada burburan oo balballaadhan oo waxaan u malaynayaa beerkeera odayga u shishaan base iyagu u cunayeen, intaa kalaa la ekaaday weeyaan.
Haye.
Cabdilqaadir waxay yidhaahdeen, waxaan isleeyahay bal maad iska ogolaatid, ilkaha aayar bay tirsan lahaayeenoo xaqiiqadii ogaan lahayd, runta maad u sheegtid. Midda kale adigu naqaskani kuguma dhigeen. Waxay iga kaceen anigoo maxaan xanaaqaa, maxaan islaamihii la diriraa, maxaan wax weydiiyaa, burbursan, feedhiba feedh iskay dhaaftay, garbuhu iskay galeen, xaaladdu igu adagtahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen raalli ahow, waxaan geel laba jir soo wada mar, annagaba saasaa naloo soo galay, wixii annaga nagu soo dhacay unba adigana kugu dhacay.
Haye.
Noloshii weli waxba kamaad arag. Nolosha waxaad arkaysaa markaad xidhxidhato sonkorta. Marka waxa weeyaan waa inaad shaaha karsato, waana kuu talinaynaa, talana doontay tani.
Annaga naga warsug, raallina ahow, gurigaaga dhaq.
Haye. Guys, like ma saartaan please. Ku soco, haye.
Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso ayuu waxay sameeyeen islaamihii iska tage.
Haye.
Islaamihii iska tage, gurigii gabdhihii joogay iyo dadkii guriga joogayna waxaa la igu ballamiyey inaanan, maadaamaan xanaaqay dee oo lay xoog sheegtay oo la isugu kay tegay, inaanan guriga ka bixin.
Haye.
Xoogaa joogay, Cabdilqaadir oo haddaan joogay, maalintii dambe waxaa la sameeyey, habeenkii dambe islaamihii baa yimi, labaa kusoo biiray, waa toddoba islaamood. Waa goor fiido, waa cishaayigii xilligii lagu jiray, cishaayigii xilligii lagu jiray weeyaan.
Haye.
Waa toddoba islaamood.
Haye.
Qolkiibay soo galeen, faynuuskii bay shiteen, albaabka inoo xidhay, gabadhaan la hadalne. Wadnuhu wuxuu leeyahay, tolo caawana maxay wadaan? Rug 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 rugtaas ayuu hayaa.
Ma toddoba islaamood?
Waa toddoba.
Waan gartaa.
Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso islaami albaabka inoo xidhan, gabadha la hadalnay, habareer iska waran, see tahay hooyo, ma fiican tahay, xaaladda ka waran, xaaladii wax ma ka bedeshayoo, dee ma leersatayoo, ma sii hor socotayoo, ma soo hor socotayoo, islookis ma siisayoo, xaaladii ma bilowday adigu xaaladii ma bilow, xaalad beela iimaanka Ilaahay idinka qaad.
Haye.
Maxaan xaalad markaa dee arkayn islaamahani bilaayo u socdaan, shar u socdaan.
Waan isku dayay dheno.
Maxaan xaalad bilaabi ya.
Waan isku dayay baa la dhaha, waan isku dayay, waan dadaalay.
May, ma odhan, hadalku buu iga kala lumaya, kii runta ahaabaa iga kala lumaya, wax beena iska badaayo.
Haye.
Maxaa xaalada dee habeenkii oo dhan naag buu la sheekaysanaya halkaas ukan, anigu mushamacaasaan saxda wixii qalbigay ku jiray iyo intii de markaa baan u sheegay, anigoo ilmaynayo isle balaayadan iyo dadkan baas iyo gobolkan iyo magaaladan Ilaahay gubiye maxaa ku keenay?
Haye.
Haa, markaasa haa haa, may weligiiba naagtaa uula sheekaysan jiray baas, weligiiba uula sheekaysan jiray. Hal mid baan rabnaa caawa, halka midaan rabnaa waxay tahay inaad maryahan soo bixiso aad xidhan tahay, maryahaasaan banaanka u saarno caawa, adigoo bilaa marya oo sidaadaasa guriga aad dhex fadhido.
Adoo qaawan.
Adoo leersanaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Adigoo leersanaya caawa inaad guriga dhex fadhido.
Haye.
Leersanaya ah, seen u leersanaya, nin baa soo gelaya. Saalax waa nin, nin ha ahaadee imaba arkaba ee laakiin aanu intaasoo bilood gurigooda joogno, laakiin haddana ma aha dee qofaan, waa qofaan ka xishoonayo, waa qofaan ka qajilayo. Maryaha iska bixiyo adigoo leersanaya, anigiibaa iska xishoonaya, anigiibaa iska qajilaya inaan is eego. Maryaha soo bixiyo adigoo leersanaya halkaa fadhi. Way igu adkaatay xaaladaasi. Cabdulqaadir, waxaa laygu yiri, ha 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 ha, soo bixi, soo bixi, haddii kale de shaqadeeda mid baa halkaa, mid baa isxanaajinaysa, mid baa ii dejinaysa hadalka, mid baa hadalka igu gubaysa, mid kalaa naxariis iyo raxmadii tusaysa. Waa islaamo iisoo tashaday.
Haye.
Waxay igu haa dhaqsoo, haddii kale waa taqaanaa shaqadaydan qabsanaynaa anagu, beerka intaan kaaga fadhisanaan maryaha kaa saaraynaa. May may, lagu fadhiisan maayo gabadha, waa fariid, mayadu fariid weeyaan, faraxalan iyadaa soo bixin, soo bixi habarir, soo bixi, duca qabtoy. Maryihii waxaanse intee lagugu fadhfadhiisan lahaa iska bixi.
Haye.
Maryihiisiibay u dhiibay, boorsadaydiina horaa loo qaatay. Go' xitaa qolkii, go' xitaa furaashka lagu goglo xitaa kagamay tegin. Furaashkii oo diiran, ilaa waxay ka baqayeen go'a furaashka inaan isku duuduubee. Furaashkii oo diiran labadii barkimo keliya saaran yihiin ayay guriga kaga tageen. Wax maryo oo kale aanay guriga oolin.
Wixii oo dhan ay qaateen.
Qaate, qolka qolkii ku xigay baa la geeyey.
Bal habla bal Habla sawirteedii koo hadda aan waxba xidhnayna qol dhex fadhiya iska sawirta oo sugaya, iska sawiro qof kastayba.
Haamay, waan sugaynaa.
Faadma, sawiro maca adigu ku soco.
Inaa lilah, ma anigu maryihii layga qaatay halkaa dee anigu intee Saalax ka hortago dee miskiin bay ahayd, waan odhan lahaa war maxaa haysaa, soo fadhiiso.
Haye.
Waxa dhacday halkaa markay maraysa wuxuu sameeyey daahii baan markaa saa isugu duuduubay, waan taaganahay saa daahii intaan saa isugu Duuduubay albaabkii markay iga baxeen intaan xidhay ayaan daahiisaa isugu duuduubay. Daahaan isku duuduube, yaa ka furaya markuu soo garaaca albaabka?
Haya.
Cabdilqaadir oo albaabkii buu soo garaacay. Albaabkii markuu soo garaacay, qolkayga daaqadiisiina waxay dhigeen cajalad ayay dhigeen, qur-aana bay ka daareen daaqada banaanka.
Yaa qur-aan ah?
Haa, dee bahashan way ku ogyihiin, naagtan jinkaa way ku ogyihiin caawa inay ka eriyaan gabadhan leersanaysa qolka markuu arka bal inuu wax isku dayo.
Haya.
Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey halkaa markay marayso, laygta saara asxaabay, halkaa markay marayso albaabkii soo garaac. Daahii baan isku soo nabay, daahii albaabkan saa isugu nabay, albaabkii baan ka furay, meeshii baan taaganahay. Uu xanaaqsan yahayo, xanaaqsaa haddii loo saro dhibici ka iman mayso, ilaa wixiisii baa laga eriyey.
Haya.
Gurigii buu soo galay, saasuu indhaha iigu gubaya. Waa markii u horreysay indhihiisa uu si fiican iigu eegayo.
Haya.
Marka daahii baan isku duubo, intaa korkuunbaa i muuqda, ma arko uu inaan leersanayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Cabdilqaadirow, albaabkii baa lagu soo garaacay. Gow gow gow, Saalax, Saalaxow, naga fur. Waa islaamihii mid ahaan oo ka furay. Maxaad rabtaan? Wuu xanaaqsan yahay markaa. Maxaad rabtaan? Habeenkii xilliga la seexanaya miyaa qur-aanka la shitaa? Xaguu ka baxayaa qur-aanku? Waanu seexanaynaa, madaxaana xanuunaya, qur-aanka naga baktiya. Waayahay, waan baktiinayaa. Naa qur-aanka baktiya. Hoo caanahan cab. Koob caanaa baa loo dhiibay. Bal qurquri caanahan, qurquri. Caanihii buu qurquri.
Haya.
Meeshii baan anigu ku nabanahay, islaamihiina waan ka baqayaa inay arkaan oo daahiyadana qolka ay ka xayuubsadaan, ila daahaasun baan ku afturanahaybe.
Haye.
Albaabkii xidh. Albaabkii markuu xidhay kasoo markaa islaanta markay soo garaacaysayba uu ku maqnaaba gadaashiisa, intaan saa usoo maray baan daahii dambe guriga guradiisii ayaan saa isugu nabaya.
Haye.
Albaabkii xidhi, soo jeesay, cabaar buu halkan warwareegay, qur-aankii uu baxaya halkan u warwareegay, kolba gidaar buu feedhaa, kolba gidaar buu laad ku dhuftaa, teed buu ku dhuftaa, halkan joog, furaashkii jiibsay, korka eeg, haddana soo noqoy. Cabdilqaadir oo goordhow buu wuxuu igu yimid daahii uun anaa markaa isaga u jiifsaday oo saa u jiifo samada iska daawanayo, ila maanta oo dhan ma taagnaan karaysi, daahana markaa taagan tahay unbuu ku qaranaya. Baan fadhiistay, daahuna uu gaaban yaho, dhulka aad buu uga sarreeya, markaad fadhido oo reedhi waad leersanaysaa.
Haye.
Dhulkii baan fadhiistay. Dhulkii haddaan fadhiistay, saasuun buu iisoo eegay, haw buu iigu soo yiro, feedhka iyo laadka iyo teedka iyo wixii uu gidaarka la dhacayay anigu iigu dhameey. Waan qaylanayaa marka, yaa muslinaay, islaamihiyow, heblaay, hebla kalaay, ay ii kaalayoy, iga qabtooy, dhintayey, caawan baan go-ay, yaa ii joojinaya?
Haye.
Ii joojinaya waa dadke.
Haye.
Cabdulqaadirow, ile waa nin caanaha wax loogu soo daray, sonkortii halkiibuu ku miisay.
Ma miistayba?
Miisay.
Waxyaa u tilmaamay waxa.
Dee Faarax, Faarax, Faarax wuu iska garanayaa Faarax.
Meesha ninkii waanla xitaa uu tegay, uu soo arkay baanu ilaa hadda tegi laanay. Ya kii waanlaaba xitaa tegay. Ummaddii meeshan ay dalxiiska u wada tagtay waana tagnaa, Ilaahay amarkiisa. Ku soco sanadkaa maanta insha Allah. Imsaa ka hadhay sanadka horta? Ku soco.
Cabdilqaadirow, sonkortii miisay, mid wadna xanuuna oo xiiqa oo daala, oonu daalayn, oonu nasanayn, oonu xiiqayn, oo feedhka oo laadka oo teedka oo jirhkaygii soo wada kuuskuusmay oo ilkihii dhoolay iga duushay, oo aanu de iyo qof kuu turaya ahayn, suu ii dilayey oo aanu qaylinayay. Habeenkii 12-adii bay ahayd waktigaasi, adigu 12-kii barkii bay ahayd. Daakiraadii koowaad, salaatu khayru min anowmtii koowaad ayuu furaashka saa ugu dhacay oo jiibsaday.
Haye.
Waan dilanahay, meel kasta way i go-an tahay, xaaladuhu way i jeexjeexeen, mariyo ma xidhni oo waan leersanayaa. Shamicii baan saa u dhexaala. Saamii baa toddobadii igu soo garaacay. Toddobadii markay igu soo garaaceen, albaabkii ay fureen, isagoo halkaasuu jiifaa, koobay dhakada ka saareen. Markaasi waxay wataan toosh, Qayladii xalay inay run ahayd iyo in kale iyo inay been ahayd.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ma meeshii haddana eegayaan?
Haa, may, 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 waa sax, waa sax. Fariid, soo kac haddaba, biyo yar baa laguu diiriyey, biyaha yar isku soo maydh, kinin yar baa lagu siinayaa, dilkani waa iska caadi. Waxa weeyaan aniga ma aniga tuu igu sameeyey iyada faadhiya laadun bula dhacay. Aniga waagii dhabi buu ninkaygu igu jajabiyey. Alla, anigaa kaa darnaa, aniga sotuu xitaa gacan iga jabiyeyo, anoo xitaa gacan ka jaban, been badanaa beerka caari ku goysay.
Haye.
Anigoo gacanta ka jaban xitaa uu sonkorta iska miisanayay oon ilmo ku dhalay. Ilmahayga koowaad waxaan ku dhalay aniguba saan u ooyay barooranay, naagan ooyinoo saa u ooyinoo ninkeedu dilin ilmaba ma dhashaba.
Haye.
Waa laygu dul sheekaysanaya, waan qaawanay. Naa gabadha maryaheedii u keen, maryihii baa lay keenay, saas maryahayga iskula gooda waan xidhay. Ilmadu labadaas iga da'aysaa. Suuliga midi ii garab gashay, suuligii bay ii geysay. Biyahan yar isbahalkii way yar diiran yihiin, milix bay leeyihiin, jirhkoo dhan ku meedho, meel kasta nabarada iskaga meedh, Ilaahay kuma samadarnaayo. Gabadha kiniin soo siiya. Xabad baarasitimola baa layla siiyey, cunto yar baa lay siiyey, furaash yar baa ila furaashki waa kan isku balaadhiyay, way arkeen salaamu suu u jiifee. Furaash yar bay iisoo qaadeen oo qolkii iisoo dhigeenoo, iska jiifso halkaaga, furaashkaaga yar iska jiifso.
Haye.
Furaashkaygii iska jiifsaday. Maryahaygii waxaan sameeyey markaa, lacalla hadday islaamahaasi damcaan inay maryaha iga saaraan, dirac shiida intaan boorsadeydii ka saaray, mushamaca hoostiisa saa diricii u goglay, aan mushamacii ku fidiyey, lacalla haddii ay habeen dambe saa i damcaan inaan diracaa hadhow ku badbaado. Gurigii kama bixi karayo, waa la ilaalinaya.
Haye. Haye.
Cabdilqaadirow, halkaas waxaa ka bilaabantay horta abayuuskii Saalax. Saalax maantaasuu ii arkay guriga saa hadduu usoo galaba inuu feer igu dhufto, laad igu dhufto, teed igu dhufto, timaha i jiido, gidaarka ila dhaco, isilciyo. Gabdhaha walaaladii markaan ku idhahday guriga joogo waan ka tegay, waxaan ku dhahaa saad uga tagtaa, hanti baa naga kaa gashay, xoolaa naga kaa galay, lacag baan saa kuu duldhignay, albaabkaa bal adigu ka bax naag haddaa tahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, dulmi ku soco.
Waxa ii bilaabantay noloshii aan kasoo baxsanayay ee dhibtii ahayd ee silicii ahayd, ogigii lay tuurayay, faamilkaygii igu shaqaysanayay, tii baaba janno noqonaysa. Janno. Gabdhihii cuntada ii karinaya soo dhawow ilahaa bahalkiye, waxaa la igu yidhi aroortii markaasaa loo daakiro baa albaabka laygu soo garaaca, soo bax walaal, ma marti baa tahay, canjeerada kaali duba, guriga ka shaqee.
Haye.
Maantii oo dhan waan shaqaynayaa. Kajada intuu igu yimaado laad ila dhaca, hadduu doono dheriga saa iigu laada.
Haye.
Daaraddu intay la eg tahay, daaradii anigoo masaxayo masaxaadiisaa usoo wada ayuu albaabka kasoo galaa duhurkii, markaasuu baaldigii igu laada, markaasay daaradii haddana dib usgaltaa, markaasaan haddana dib usoo qalaji bilaaba.
Haye.
Xayaatul kelib anigoo ku nool ayaa waxaan yeeshay lootarigii koobaad.
Waan garta.
Waan ku silcay, waan ku rafaaday, waan ku saxariiray, waan ku dhibaatooday, waan ku shaqeeyey, dilku wuu ii dheeraa. Inan baan dhalay. Inantii markaa waxaan isbaranay markaan banaanka qashinka ku daadinayo ama biyaha ku daadinayo gabadh reerka jaarla ah. Gabadhii baan isbaranay.
Haye.
Gabadha ninkeedu carabtu ka yimaada. Gabadhii baan isbaranay. Gabadha waxay ku tahdaa, walaal walahi rafaad baa ku haysta, walaal dhib baa ku haysata, shaqada markaad soo dhamayso ii kaale gurigeyga imow, iska nafis, wax haddaad u baahato i weydiiso, wax haddaad u baahato waan kaa caawinayaa. Waxaad samaysaa, saaxiib baan gabadhii noqonay.
Haye.
Gabadhii saaxiib haddaan noqonay, Cabdilqaadirow, gabadhii maalintii dambe waxay igu tiri, ma doonaysaa inaad reerkan iskaga tagto? Haa, kama bixi karaysidoo kaantaroolkaa magaalada ninka deganina waa Saalax walaalkii, kaa kale ninka deganina waa Saalax inadeerkii, kaa kale ninka degana waa isla iyaga faamilkooda. Afarta kooni ee magaalada looga baxo ayagaa wada degan, wayna ku wada garanayaan. Kama bixi kartid oo magaalada saa kagama bixi kartid adoo ninkaa warqadaadii ka qaatay maahaane.
Haye.
Reerkaasaad warqada uga qaadan lahayd ood isku nacsiin lahayd, falowgeeda gal, aniguna waan ku caawinaya.
Haye.
Ninkeeday la hadashaa, waxay ku tirahdaa gabadha way dhiban tahay, reerka halkana cuqubaa inagu dhacaysa. Biilka markuu usoo dirayo 50 buu iisoo raaciyaa, 100 buu iisoo raaciyaa, Ilaahay dartii wuu ii siinayo sadaqa ah.
Mm.
Marka ay soo rafaadiyaan, soo silciyaan, gabadhaasaan u imaadaa, iyadaan ku nafisa. Cabdilqaadir, waxay igu tiri, ninkan inuu kaa leexdo ma rabtaa? Markuu gacan kuula yimaado halkii yara jiid, wuu kaa cabsanayaa. Dambe wuxuu odhanayaa qolkayaan lay soo gelin. Islaanta ku bood, ha lagu dilo, adna wax qas, adna ha lagu qaso. Marka dambe ilmahay kaala hadhayaan, ugu yaraan way ku furayaan.
Halkee ku dheg bay ku yidhaha markaa?
Halkii rag ka jilecsanaayeen jiid bay igu dheh, bay igu tiri.
Waxaas waa qalad de, waxaas kow. Faadima, beryahan yaa ku soo diray? Waa lagu soo diray. Jiidan faraha badan la ka daa, ku soco.
Caawa dhan markii la idilayo, la isilcinayo, tooshka laigu ifinayo, laigu baagayna, iimaa tudhayn. Iminka markaa ninkaa idilaya ka aarsanayana ayaa kusoo diray.
Ma jiidin.
Eedadii baa isoo dirtay, adkaysta.
Ha jiidin walaal, waxaas.
Halkaa marayso ayaa waxa dhacday habeenkii dambe sidii caadada ahayd isridil feerkii laadkii rug rag rug, halkii unbaa ku dhega iska laalaadi ilaa waa lay soo tilmaamay.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Waxa albaabkuu noo xidhan yahay, waxaan hayay yuu kugu soo kicin, yuu kugu soo kicin, fule dee naaganima legdadaanka ma kacaantii. Waxaan hayay ilaa inta uu ka qaylo dhigayay. Markuu qaylo dhigay ayaan saa intaan uga soo tallaabsaday albaabkii furay. Markaasina maxaad ku samaysay? Naa maxaad ku samaysay? Naa naagta dilanaa bahalkeeya. Gabadhuna qaylada way maqlayso oo ready diyaar bay soo noqotay, lacalla hadday reerkan damcaan inay i dilaan si ay iigaga hagoogato.
Haye, waxaa la sawiranayaa leedinku dhufay. Haye.
Cabdilqaadirow, islaantii gabadh baa igu booday, islaantii iigu tagtay, feedhaha laiga garaac, laisoo bahalkiye. Laakiin maxaa dee ninkii dilay wixii ii suurtageli jiiday Faaduma Isaaqay jiiday. Alla dhiigga Faaduma Isaaqi oo dadka xankoori haa u dabaaldega habluhu markay wax iska celiyaan si toosa.
Haye, maxay ugu dabaaldegayaan? Waa nin la jiiday dabaaldegaya waxaasoo kale ah. Ku soco.
Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso, gabadhii saaxiibaday baan u tegay habeenkii. Gurigeedii baan seexday. Maanti kumaan soo noqon, maantii labaad kumaan soo noqon. Isagii wuxuu yiri naagtaasi guriga reerkii buu kala laayay subaxii dambe. Idinkaa noo keenay, idinkaa maxaad igala soo doonteen, maxaad samayseen? Naagtaa ma arki karayo, gurigana ma soo geli karto. Islaanta baa waxay ku tiri, gurigii nimcada ahaa ee barwaaqadeed ku jirtay adaa iska kala daadiyey, wiilkaygiina waa dishay, ilmaha iyagana nasiib, warqadaadiina waa lagu siinayaa. Gabadhii way iljebisa, waxay ku tiri, dad iyo dameeraba nin lay u daaqnaana, ilmaha si warqadaada ka qaado. Haddiiba Ilaahay kaasoo furfurayo, adeer kaaga biqi maayaan oo abti kaaga biqi maayaan oo walaal kaaga biqi maayaan oo hawroodaa kaaga biqi maayaan. Waa dadka hadda hadday saa intay ku dilaan ku mooriyaan, gurigooda dhexdooda kugu mooriyaan, cidi ku weydiin mayse. Si waayahay, inantii reed baan siiyey warqadii furitaankii baa laga keenay, maryahaygii baa laisoo daadiyey oo weliba intii cuscusbayd lagala hadhay. Gabadhii saaxiibaday baan la joogay. Gabadha saaxiibaday haddaan la joogo, halkaasaan inantayda yareed ka eegta, halkaasaan inantayda yareed ka ilaashada.
Markaa saaxiibadana waa tii ku caawisay ee odaygeedu dibadda uu joogay.
Haa, dabadeeda.
Magaceed gabadhaas marka, magaceed?
Aniisa.
Aniise iyo Loof samurada ka dhiga, gabadhaasaa noloshii ka saartay. Aniise iyo Loof, gabadh fiican beed. Aniise iyo Loof, ku soco.
Cabdilqaadir, haddaan Aniise la joogay, Aniise waxay igu tiri, waan guurayaa, Masar baan u guurayaa, may raacaysaayo? Makugu daraa, makugu sameeyaa baasaboorka carruurteeda lay sameynayo? Makaa dhigaa qofka gabadha aniga ii shaqeyso oo kale, sidaasaa lagugu samayn karaa, makuugu daraa? Haabaan kuuri, walaal iigu dar, dad manaa haysta iyo ehel iyo toltoona. Baasaboorkiiba iigu dartay, fiisihii baa lai xareeyey, Masar baan usoo guurinay. Markaa ninkeedu Masar buu ka shaqeeyaa.
Adkaata, haye.
Gabadhaas walaashay ah ee Aniise i caawisay, maryahaan wada xidhanaa, hal mar baan wax wada cunaa, shay hadday soo iibsato way iisoo iibisaa. Aada waxay ugu faraxsantahay inay dhibaatadii iga soo saartay, aadna waxay uga murugoonaysaa inantaydii yarayd inaan kasoo tago, hooyo ilmaheedii kasoo tagtay aanahay. Caruurteeda waxay tiraahdaa, hooyaad u tahay, kuwanba hooyaad u tahay, inantaada maalin uun gacanta waynu kusoo dhigaynaa, ha ka werwerin, adigay kuu daaqaysaa, anaa ballantaa kuu qaaday, qalbigaaga in yaroo caloolyow ana hagelin. Waxay isku daydaa wax kasta Oo aan ku hilmaami karayo murugo iyo dhib isoo martay inay ii samayso. Iskuul waxay geysay cunto karinta ah. Waxay igu tiri iskuulkaas baro, cunto karintaa soo dhigo, cunto karintuna waa iska fududahay, niyadna waad u helaysaa, Ilaahay kuma sama darnaadee, waadna waqtiga iyo culayska iyo murugada iyo fikirka iyo waxaana waad iskaga bi'inaysaa. Cabdulqaadir oo inantii halkii waxaan wada joognay 2 sano oon walaayo Ilaahay ahayn. Inantayda waa laga soo dayriyo xaafadihii jaarka waxay ku yidhahdeen gabadheerad way xanuunsanaysaa, waa la silciyaa, sidanaa la yidhaahdaa, uu sii laadaa, uu soo laadaa. Wuxuu ku yidhaahdaa hooyadeed bay u eeg tahay, naagtii bay u eeg tahay idishay. Markaasi waxay igu tiri lacag baan bixinaynaa gabadheer si laynoogu soo xado. Waayahay Cabdilqaadirow, lacagtii bay bixisay, dad bay u dirdirtay, gabadheereed meel miyi baa la geeyey tuulo ah, ee dad bay u dirtay, lacagay dirdirtay. Aniise wadankii bay tagtay, caruurtii iyo reerkii bay nooga tagtay. Waxay ila soo hadashay habeenkii dambe iyadoo faraxsan oo igu leh inantaada yareed caawa dhabtaan ku haya, Ilaahay waxaan ka baryaa inaan nala qaban oo aan laygu qaban, anigana uu igu soo asturo, inantaa yarna Ilaahay soo badbaadiyo, rafaa dambe iyo silic dambe arki maysid iyo hooyo xumo dambe. Inaad aad tahay hooyo xuno inanteedii ka timid dambe dareemi maysid. Saacadda ay sidaa igu leedahay anigu maxaan qabanayaa, Cabdilqaadir?
Maxaad qabanaysaa marka adigu?
Saacadda ay saa igu leedahay Aniise waxay sii maqan tahay markaa bil iyo 10 casho, reerkii iyo gurigii iyo caruurtii iyo annaga waxay nooga tagtay aniga inantaydii inay soo badbaadiso. Saacadda ay Aniisa sidaa igu leedahay waxaan casho u soo kariyey oon miiska u soo dhigay oo aan xaggan ka soo dhigay flower, oon xaggan kale ka soo dhigay flower, oon xaggan shamac uga daaray, oon xaggan kale shamac uga daaray, oo dee adduunka jawi kale aan kula jiraa iyo baartito iyo isla hadeer.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Niik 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 niik, leexi leexi baa socotan malanaya. Adkaatay yaa adkaatay. Caaw kafee waan u baahanay, caaw caajis badan ay haya soo maaha. Like saara laydinku dhufeeyey, like saara, like saara, waa idinka waxaasi